Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaa ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aad yahayn ay ka mid yihiin. Dowladda Soomaaliya waxa ay hirgelisay nidaamka ETA. Nidaamkani wuxuu ka dhigan yahay in qof kastoo u socdaalaya waxaa la dhaho Soomaaliya oo ay ku jiraan garoonada Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera ogolaasho ee laga siinayo Muqdisho, ama haddii ay doonaanba ay ka diidi karaan. Qalabkan cusub oo loogu talagalay in lagu cadaadiyo Somaliland haddii uu hirgalaba, warbixin ayaan idinka haynaa. Majalada caanka ah ee ka soo baxda dalka Sacuudiga ah ee Almajala waxay daaha ka qaaday korarka baaqyada aqoonsiga ee ka imanayay UK iyo sidoo kale USA. Trumpna wuxuu ku dhawaaqay inuu joojin doono socdaalka wadamada ee dunida saddexaad kadib weerarkii Washington DC. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbi doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Khamiistii si rasmiya u hirgelisay nidaamka Electronic Travel Authorization ETA, balse hirgelintan cusub ayaa ah mid si gaar ah loo rumaysan yahay in nidaamka loogu talagalay in lagu cadaadiyo Somaliland si loo wiiqo awooddeeda socdaalka iyo hawada. Inkastoo dowladda federaalka ah ay ku tilmaamayso nidaamkani mid casriyeysan oo amniga iyo socdaalka ah, haddana falcelinta Somaliland, dhaqanka diyaaradaha iyo habka nidaamku u shaqaynayo ayaa muujinaya in ETA-gu uu leeyahay ujeedooyin ka baxsan amniga oo keliya. ETA-gan cusubi wuxuu qasbayaa in qof kasta oo u socda Hargeysa, Berbera ama Burco uu ogolaasho ee ka helo Muqdisho ka hor inta aanu uusan usoo socdaalinba. Sida oo kalena wuxuu xakamaynayaa dhammaan xogaha socdaalka ee diyaaradaha, isaga oo diidaya boardingka qof kasta oo aan haysan e fiisaha ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Tani haddii sidaa ay u rabaan u hirgasho, waxay si toos ah u wiiqaysaa awoodda socdaalka ee Somaliland oo muddo 33 sana ah gacanteeda ku jirtay. Somaliland ayaa tilmaantay in nidaamkan cusub uu yahay faragelin sharci darraa, waxaana ay ku eedeysay Muqdisho inay rabto inay burburiso madax banaanideeda gudaha ee maamulka, inay gacantaana ku dhigto socdaalka iyo hawada, iyo inay cadaadiso Somaliland oo ay ku cadaadiso inay aqbasho in Muqdisho ay tahay awoodda keliya ee sharciyan maamusha gelitaanka dalka. Somaliland waxay sheegtay in diyaaradaha waxay sheegtay inay iska indhatiraan nidaamka e visa, balse nidaamkan ETA oo toos ugu xidhmaya API-ga iyo PNR-ka ee diyaaradaha ayaa ka dhigaya in hogaansanaantani ay noqoto mid qasaba. Marka la hirgeliyo nidaamka ETA, dowladda federaalka waxay heli kartaa awood ay ku diido in rakaabka gaar ah loo fasaxo inay fuulaan diyaaradaha iyo inay ka hor istaagto siyaasiyiinta mucaaradka ama taageerayaasha Somaliland inay safraan, xakamaysana socdaalka dadka ee imanaya Bariga Africa, ee gaar ahaan ee Yurub ka imanaya ee ku soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay Somaliland u aragtaa cadaadis siyaasadeed oo qaab cusub loo soo bandhigay. Khilaafka cusub ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa ee dhinaca hawada ee soo kala dhex gala Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Khubro badan ayaa ku warramaya in ETA-ga laga yaabo in loo adeegsado in lagu caburiyo maamul goboleedyada kale ee isku dayaya inay madax banaani sheegtaan, sida Puntland oo kale. Arrintan waxaa la filayaa in khilaafkani uu carqaladiyo duulimaadyada caadiga ah, gaar ahaana kuwa Etoobiya iyo Imaaraadka ee u socda Hargeysa, iyo inuu kordhin doono xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan labada dhinac. Isku soo wada duubo, inkastoo dowladda federaalka aysan si cad u sheegin ujeeddada siyaasadeed, haddana waxaa muuqaalka guud ee nidaamka ETA-ga, habka loo hirgelinayo iyo goorta lasoo saaray iyo sida ay u saameynayo Somaliland, waxaa loo arkaa qalab la doonayay Somaliland lagu hoosgeeyo maamulka Muqdisho, gaar ahaana dhanka socdaalka iyo gelitaanka dalka, waa haddii ay suurto gashee. Maqaal faahfaahsan oo ay daabacday majalada Al Majala ee dalka Sacuudiga ka soo baxda ayaa si qoto dheer u falaqaysay korarka baaqyada ka imanaya UK iyo Maraykanka ee ku saabsan in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Warbixintu waxay muujisay inay hadda ku wado real politic, oo ah siyaasad ku dhisan danaha dhabta ah ee quwadaha, halkii ay ku dhisnaan lahayd mabda ama rajo siyaasadeed oo fog.
Almajala waxay tilmaantay in xasilooni darrada Soomaaliya ay ka sii darayso iyo in dowlad darrada ka jirta Muqdisho ay kicisay cabsi ku saabsan in dowladda federaalka ay burburto si la mid ah sanadihii hore, iyo in dalalka reer galbeedku ay bilaabeen inay dib u qiimeeyaan doorkooda gobolka, gaar ahaan iyadoo xiisadda Badda Cas iyo marinka Baabul Mandab iyo saameynta Itoobiya ay sii xoogeysanayaan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Somaliland loo arko lamaanaha ugu xasiloon ee gobolka, islamarkaana ay noqotay qodob siyaasadeed oo muhiima oo dalalka doonaya inay yeeshaan saameyn istaraatiijiga Geeska Afrika ay danaynayaan. Almajala waxay ku soo gebagabaysay dagaalka ee fikirka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland uu hadda u jihaystay dhanka istaraatiijiyadda iyo danaha quwadaha, halkii uu ka ahaan lahaa arrin sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo caadi ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si joogtaa u hakin doono socdaalka dadka ka imanaya waxuu ku tilmaamay waddamada dunida saddexaad, isagoo ku dooday in tallaabadani ay dib u soo celin doonto ee amniga iyo awoodda nidaamka socdaalka ee Maraykanka. Trump ayaa hadalkan ee ku qoray bartiisa social mediaha, isagoo sheegay in siyaasadda socdaalka ee sanadihii tegey ay meesha ka saareen faa'iidooyinka nolosha dadka Maraykanka, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la soo afjaro qulqulka socdaalka caalamiga ah. Hadalka Trump wuxuu yimid maalin kadib ee markii muwaadin Afghanistan u dhashay oo lagu eedeeyey inuu toogtay laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka oo ku sugnaa Washington DC. Mid ka mid ah askartaasi ayaa dhaawac u dhintay. Weerarkan ayaa sababay Trump uu si deg deg ah u adkeeyo hadalladiisa ka dhankaa socdaalka, isaga oo sheegay in dhacdadani ay caddayn u tahay khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka Maraykanka. Kadib dhacdada, Maraykanka waxa uu joojiyeen codsiyada socdaalka ee dadka Afghanistan u dhashay ilaa dib loo eegayo amniga iyo habraaca hubinta. Waaxda USCIS ayaa ku dhawaaqday inay dib u baari doonto green cardyada ee la siiyey muhaajiriinta ka yimid 19 dal, dalalkaasi oo aan weli la shaacin. Trump ayaa ballan qaaday inuu dalka ka saarayo qof kasta oo ajaanib ah oo aan Maraykanka waxba ku lahayn. Trump muddadii uu xilka hayey iyo tan iyo ka horba wuxuu safka hore ee kaga jiray siyaasiyiinta dunida ee ugu adadag ee arrimaha socdaalka. Hadalladiisa cusub ayaa muujinaya inuu weli qorsheynayo inuu xidho gelitaanka socotooyinka cusub, gaar ahaana meelaha ugu yeedhay dunida saddexaad, iyo inuu xoogga saarayo tallaabooyinka amni ee aad u adadag, kuwaasi oo dhaliileen ururada xuquuq aadanaha iyo siyaasiyiin badan oo Maraykana. Go'aankan cusub wuxuu ka mid yahay falcelinta deg dega ee dowladda Trump kadib weerarkii Washington, taas oo hadda loo arko mid dib u dejinaysa doodaha siyaasadeed ee socdaalka gudaha ee Maraykanka. Qodobkaas ayaa daawadee lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigan idii haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.